Rag waxaan ku maamulaya qalamo ku maamuusi, mase inaannu nahay tollimana meertanoo tahay masallaha nimkaanii dhigayn midig ma saaraayo.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Maxamuud Saleebaan Ramaax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska xarunta guud ee xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa dhaliila u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Xogayuhu waxa uu sheegay in kooto loogu xidhay enerjiga dalka shakhsiyaad gaara.
2 sannadood oo buuro ah, 3 maalmood dabadeedna ay doorashadii dhacday, oo 2 sannadood xukuumaddani runtii ay maanta madaxa ka jartay oo la geli doono, Ilaahay ayna gaadhsiiye, sanadkeedii saddexaad. Waxaan marka hore qirayaa ama ummadda u sheegayaa inay xukuumadda Kulmiye ku guuldarraysatay wixii loo igmaday oo ah ilaalinta shuruucda, habsami u socodka, maadaama ay fulintii tahay dowladnimo, hadday tahay gobollada bariga iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday tahay hay'adihii dowladda ee gudan lahaa waajibaadkoodaba. Waxaan leenahay labadaas sannadood fara madhan baa laga taagan yahay. Waxay si xun ugu tubatay shuruucdii dalka, waxay ka been sheegeen oo ay markhaati ka tahay kala hadalka xukuumaddu ka kala hadlayso waxqabad la'aanta. Dhaliisha loo soo jeediyo inay ku cibro qaataan bay ahayd oo wax toosiyaane, ka beensheegga iyo ummadda inay jaahwareeriyaan ayay runtii caan ku noqotay. Waxay la soo baxayso oo maanta la imanaysaa ma jirto. Dal horumar ma gaadho haddaanu birta shiilanin. Wuxuu ku shiilayaana waa energy. Haddii aanay lahayn dab isku filan, warshadana inoo socon maayaan, horumarna inoo socon maayo, meelna gaadhi mayno. Way fiican tahay in la helo energy kaafiya dalka kaafiya. Hase yeeshee waxa meesha taalla waa ogtiinoo maanta Burcaynu joognaa, Caynaba, Laascaanood, soo wareeg, Badhan, Ceerigaabo, halkaas sii dhaaf, Burco, Shiikh Dangaad, Berbera, Hargeysa, Somaliland oo dhan waa ogeydeenoo mar baa la keenay marowaxado. Kuwaasna gacanta waxa loo geliyey ashkhaastii gacanta ku haysay ee private-ka ahayd iyo dhaqaalihii ka soo baxayba. Sidii jiri tamareed ayay iminka koono walba daadsan yihiin, waana ka war haysaan. Lacagta gashayna malaayin daalar bay ahayd. Maxay uga jeedaan? Inay ummadda wax ku tartaabaa loogu talagalay, inaynu hawada ka dhalino layr baa loogu talagalay. Wax walba waa laynoo soo dhameeyey, hay'adaha inagu caawiyey. Maanta waxa la mid a energy-ga madaxweynuhu maalintii dhoweed uu lahaa waa xor. Waxaan xusuusinayaa ummaddasi reer Somaliland, Hargeysa iminka dhibaatada ugu badan ee ka taagan ama dalkaba waa ogtiinoo albaabkaa wildan ma kicinaayo, soolarna ma kicinaayo, dabaylina ma kicinayso. Waa ogtiin halkay inagu marayso albaabkaa marka la laxaamadayo waa dabka. Halkii dabka tartan laga gelin lahaa ee nin waliba wuxuu haysta la iman lahaa, waa ogtiinoo iminka Hargeysa oo kale Sompower bay u xidhantay. Ninka maanta ka wasiirkii waa ninkii shalayta Sompower ka ahaa manager-ka. Cadaalad ma samaynayaa? Waxa dhacay habeen hore gurigayga Hargeysa ayaa laambadaa dabaddaa gubatay. In laygu xidho laba guluub baan doonayay, inamadii xidhayay baa la xidhay. Madaxweynuhuna toddobaad ka hor wuxuu inoo sheegay inuu tartanka waddanka ama ganacsiga dalku uu xor yahay. Runtii waa nasiib darro. Hadalku markuu ka soo baxo madaxweyne ka soo baxo, waa in la dhabeeyaa, waa in laga amar qaataa. Maaha in waa ogtiinoo maanta Hargeysa hal laambad ma xidhi karaan cidaan Sompower ahayn. Ganacsigaas ma xor baa baynu odhan karnaa?
Xogayuhu waxa uu sheegay sidoo kale in xukuumadda Somaliland ku fashilantay doorashooyin dalkan in laga qabto.
Waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta niqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan, waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa. Hadday tahay doorashooyinkii lagu guuldaraystay, hadday tahay waxqabad la'aanta, hadday tahay dad baa markay xukuumadda ammaanayaan maanta yidhaahda dowladdu lacagtii bay ururisay. Dowladi lacag ma macaashto, dukaan maaha. Dowladi waxay macaashtaa inay jahayso ummadda oo ay hor gasho, tiina way ku guuldaraysatay. Bakhaar lacag laga buuxiyaana waxba ma taraayo, maba qaba inay ka buuxdee. Waa in xisaab cad la soo hordhigaa ummadda reer Somaliland muddadaa 2da sannadood ahayd xisaab celinteedii oo ay ummaddu ogaataa. Tii dekadda ka soo baxday kumay qornayn miisaaniyaddii, tii kiradu kumay qornayn, wax la macaashay kama ogin. Waxa weeya waana meesha 80% ay ka soo baxdo dakhligeena. Waxaan maanta halkaa ugu adkaysanayaa, 2 sannadood ayay maraysaa, sannadkii saddexaad baa la gelayaa. Maanta sidii hore maaha, ummaddii way soo jeesatay. Waxaan u diyaar garoobaynaa ummadda inaannu hor gallo oo fadhiisanno dariiqyada oo kicinno, annagoo xusbiyaa hoggaaminno, tusnana mucaaradad adag runtii inaanay wax waliba ugu soconaynin. Muddadaa 2da sannadooda ummaddu waxay eeganaysay oo dhowraysay way ka soo ray doontaa, laakiin way ka sii dartay. Aan aad u dhibsaday hadalle ka soo yeedhayey wasiirka warfaafinta, saaxiibkay Maxamed Muuse. Waxaan leeyahay, Burco idaacaddii lagama dhegaysto, Hargeysa duleedkeeda lagama dhegaysto, TV-gii waan ka warhaynaa halkuu maraayo. Inaad ku fillaataabay ahayd. Weligeed may dhicin xukuumadihii dalka ee kala dambeeyey ilaa Cigaaldaayo dadaal badan baa la saari jiray. Waa waxyaabaha ku guuldarraysateen, laakiin dhawaaqii dadka waxaa idinka asturaya tiifiyadan faraha badan ee wararka lagala soconayo. Laakiin wixii warbaahintii xukuumaddu lahayd ee maanta aad mas-uulka ka tahay inaad hanataabaan saaxiibkaa eegaynay, inaad adigu dhaliisho Gabboose iyo kuwa la midkaa maaha Gabboosoo keliya. Maantaan ku celinayaa haddana, waxaa loo baahan yahay dalka badbaadadiisa in la helo siyaasiyiinta niqaabka xidhani inay niqaabka iska rogaan, waayo dalku wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Burco.